Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga jeedinayaa qaranka Soomaaliyeed oo gaaray guul aan muddo ka maqnayno taariikhi ah. Guushaasoo ah kursiga golaha ammaanka, khaasatan kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Kursigaas 72dii ayaa Soomaaliya iyo 71dii mid ahayd ma aqaane, waa Soomaaliya mar kursigaa qabatay muddo 2 sano ah. Waa guul la odhan karo muddo badan baa la sugayey. Waxaan rajaynayaa ilaa 2018kii arrintaas juhdi badan iyo wakhti badan lagu baxshay, dowladda hore ay ku bixisay, dowladdaanna ay wakhtigeeda noqotay inaan kursiga ku fadhiisanno. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed, waxaan tagnay golihii looga talinahayay caalamka oo dhan, securitigiisa, ammaankiisa, deganaanshihiisa. Waa golihii annagana lagu falanqayn jiray oo Soomaaliya looga hadli jiray oo Soomaaliya xaggee ku jirtaa iyo xaggee amnigeeda ka warrama iyo macnaa golaha ammaanka ka dhegeysan jireen, maxaan ku dhahay, wakiilka Soomaaliya u qaabilsan ee Qaramada Midoobay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan ku jirnaa hadda 15-ka waddan oo u talisa caalamka securitigiisa saydaraysa ama securitigiisa dejiso jaangoysa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dowladda Soomaaliya waa ku ammaanayna oo hadda joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi, maamul goboleedka Galmudug, degmada Caabudwaaq. Awalan halkan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka oo howlaha horumarka ah oo dalka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysa mar kasta soo tabiya. Marka labaad waxaan u hambalyeynahayaa Soomaaliya oo maanta ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahna oo wareegtada ah oo golaha ammaanka. Baan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran. Guulaha ay soo gaarayso bay waxay ka tahay guulahaas muhiim u tahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dowladda federaalka ay dadka Soomaaliyeedna niyadda ha furan sii tilaabsadeen baan leenahay.
Haddii aragti ahaan aan fiiriyo, horta kursigaas joogtada waxaan malaynayaa markii labaad inuu yahay, waana waxqabad aad u bogaadin mudan. Kursigaas waa kursi muhiim ah dadka Soomaaliyeed oo wax fiican oo loo qabtay. Waxaan is dhihi karaa waa aragtidii ugu fiicnayd oo dowladdan waxqabadkeeda waxyaalaha loo tirin doonay ka mid tahay. Waxaan u malaynaya waxyaalo badan buu ku guulaystay dowladdan intay xilka haysay, hadday deyn cafin noqoto, hadday noqoto iishe cunaqabataynta hubkoo la qaaday. Haddana waxaa Soomaaliya ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Aad baan u bogaadinayaa dowladdan iyo hoggaankeeda iyo waxqabadka ay muujisay intii yaroyd ay fadhiyey. Waxaan leeyahay inta yaroo inii hadhayna waxqabadkiina mar labaad horay u sii socda.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay u soo hoyatay Soomaaliya, guul baa u soo hoyatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Aad iyo aad iyo aad baan macnihii ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo sida fiican ee maaragtay ay u wado dowladda federaalka Soomaaliya, shaqada ay wado. Waana guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, waana guul taariikhi ah, waana markii labaad ee ay ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Waanan uga hambalyeynaynaa, waanan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya guulaha isdaba joogga ay gaarayso, sida deyn cafinta, cunaqabataynta hubka iyo kursigan oo ah kursigii aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee markii labaad ay ku guulaysato dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay horey ha loo socdo dadaalada isdaba jooggaana, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.